Mudane Ali Marweyin, sidaad u jeedaan boorka halkan ka muuqdo waxaa loogu magac daray ololaha daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha dowladda Galmudug. Diiwaangelintu, sidaad la socotaan, waa xaq dastuuri ah ee uu leeyahay qof kasta ama muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ee gaadhay ama da'diisu ay ka weyn tahay 18 sano. Doorashada qof iyo cod ee loo igmaday guddigeennu waxay leedahay muxuu ahaay qeybo kala duwan ama laba ajando aad ugu waaweyn. Marka ugu horreysa oo ay tahay in la diiwaangeliyo codbixiyaasha. Codbixiye waa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee gaaray da'da 18 sano iyo wixii ka weyn. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xuquuqdiisu aysan reebin maxkamad. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dalka dembi ka gelin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo aanan ahayn cadowga dalka. Dadkaas waa dadka la diiwaangelinayo loona aqoonsan yahay codbixiye. Diiwaangelinta codbixiyaashu waa xaq dastuuri ah qof kastoo Soomaalina uu leeyahay. Ma aha muxuu ahaay wax qasab ah, waa volunteer ama qofka si shakhsi ah ayuu u imaanaya. Jajuub kuma jiro, qasbid kuma jirto. Qof walbo isagaa xaqa iskale dastuuriga ah. Guddiguna wuxuu u diyaariyey goobihii diiwaangelinta lagu muxuu ahay codbixiyaasha lagu diiwaangeli lahaa. Qof kasta oo shuruudahaas buuxiyey wuxuu tegayaa golaha ama muxuu ahay goobta diiwaangelinta codbixiyaasha oo u asteeyey guddiga doorashada. Dhammaan sidaad la socotaan, 15-kii bishii Abriil waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Si la mid ah, caawa ay bisha Juun tahay 1, waxaa laga daahfurayaa, sharaf inanoo ah in madaxweynihii dowladda Galmudug iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Galmudug ee ku sugan xafladdan uu noo daahfuro ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha dowladda Galmudug. Magaalada caasimadda Dhuusamareeb aan nimid, guddigu wuxuu soo kormeeray maalmihii uu joogay soona asteeyey 7 goobood oo loogu talagalay dadweynaha caasimadda Galmudug in iska diiwaangeliyaan. Waxaan ku rajo weynahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, inuuna soo gaaro qalabkii diiwaangelinta codbixiyaasha. Qalabka waxaa la socdo dad tababaryaal ah oo noo tababari doono shaqaalaha ku-meelgaarka ee ka shaqayn doono howlaha diiwaangelinta. Sida madashu tahay, guddigu wuxuu shaacin doonaa taariikhda bisha Juun 10-keeda, haddii Ilaah yidhaahdo, inay noqoto maalinta diiwaangelinta codbixiyaasha dowlad caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddigu kuma ekaan doono caasimaddan ee wuxuu gaari doonaa dhammaan deegaana, degmooyinka iyo deegaanada ay ku nool yihiin dhammaan shacabka Galmudug. Waxaan rabaa marka hore, marka xigto, inaan muxuu aha idinkugu hambaliyeeyo, Ilaah subxaanahu wa tacaalaana aada uga mahadnaqdaan amniga aada haysataan. Amniga ay ku naaloonayaan reer Galmudug waxay u bixiyeen qiimo aad iyo aad u weyn, waxay tusaale u yihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Ma jirto meel muxuu ahaaye ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ay suurtagal noqon karto in lagu maro dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gaadiid ama baabuur waxa loo yaqaano. Dowlad goboleedyada kale iyo deegaanada kale waxaa la isaga gooshayaa diyaarido. Marka waxaan rabaa marka xigto inaan idinku adkeeyo in Ilaah subxaana wa tacaala looga mahadnaqo, lana adkeeyo amnigaas, gacanna lagu siiyo hay-adaha amniga iyo madaxda iyo qeybaha kala duwan ee dowladda Galmudug in muxuu ahay amnigaas la adkeeyo, meelaha yaryarka ee haraadiga ay ku nool yihiin kooxaha xagjirkane la iska kaashada sidii loo xoreyn lahaa. Mudane Ali Marweyin, shacabweynaha waxaan rabaa inaan la wadaagno maxay faa'iido leedahay diiwaangelintu.
Faa'iidada ay leedahay diiwaangelintu waa sidan soo socoto. Kow, waxaad xaqiijinaysaa inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. Labo, waxaad xaqiijinaysaa in aad codkaaga muxuu ahaay aad u dooratid laguna doorto qofkii ku matali lahaa ama aad matali lahayd. Saddex, waxaad xaqiijinaysaa inaad go'aan ka gaartid deegaanka aad ku nooshahay ciddii maamuli lahayd. Afar, waxaad go'aan ka gaaraysaa dalka Soomaaliya laga bilaabo golaha deegaanka ilaa iyo madaxweynaha qaranka inaad codkaada ku doorato. Halka mar ee qofku isdiiwaan geliyo wuxuu xaqiijinayaa inuu doorto golihii deegaanka, maayarkii caasimadda ama duqii magaalada, baarlamaankii dowlad goboleedka, senataradii dowlad goboleedka matalayey, baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii qaranka. Adiga oo joogo deegaankaada, adiga oo joogo deegaankii aad iska diiwaan gelisay, yaa waxaad fursad u yeelanaysaa inaad kaarka codbixinta ee aad isku diiwaan gelisay aad ku codayso dhammaan muxuu ahay heerarkaas kala duwan ee doorasho ee aan soo sheegnay maalinta la codaynayo. Waxaan rabnaa marka qof walbaahi wuxuu ka codayn doonaa meeshuu iska diiwaan geliyey. Degmada Dhuusamareeb dadka joogo, degmada Dhuusamareeb goobaha iska diiwaan geliyaan ka codayn doonaan. Dhammaan degmooyinka dalka oo dhanna waa saas oo kaleento. Maalinta doorashada la gaaro ee doorasho walbaa iskeed loo qabanayo, wuxuu dooranayaa qofka maalint meeshaasuu ka codayn doonaa. Kaarka codaynta ama codbixinta qofka la diiwaan geliyey waxay noqonaysaa codbixin jirto oo qofka muwaadinka la diiwaan geliyey inta uu nool yahay muxuu ahaaye soconayso, si waafaqsan marka qodobka 25 faqradda lixaad. Mar kasta oo la gaaro doorasho, guddigu wuxuu samayn doonaa dib u cusboonaysiin. Shan xilli kasta doorasho markay dhacdo, waxaa la samayn doonaa dib u eegis cusboonaysiin ah oo la cusboonaysiinaya diiwaangelintu. Macnaha mar kale isdiiwaangelin doontid, laakiin waxaa la samayn doonaa haddii 5 sano ka hor aad ka codaysay Galmudug ee aad u guurto magaalada Muqdisho ama goob kale, waxaa la iclaamin doonaa wakhtigii doorashada la gaaro in dib u habeen lagu sameeyo ama update wax loo yaqaan lagu sameeyo kaarkii codaynta. Waa mar qofka da'diis way isbedelaysaa, deegaankii uu deganaa wuu ka guuri karaa. Marka waxaa uun lagu samayn doonaa dib u eegis ama dib u cusboonaysiin si fursad loo siiyo qofkii xilliyadii hore aan isdiiwaan gelinin inuu mar kale isdiiwaan geliyo. Mudane ali marweyn, qaabkaas ayuu noqon doonaa boroseeska isdiiwaangelintu. Si kooban, boorka dhinac gadaasheena ka muuqdo wuxuu tilmaamayaa habka diiwaangelintu siday noqonayso. Marka la iclaamiyo goobta muxuu la iclaamiyo inay bilaabatay diiwaangelintu, dadku waxay soo geli doonaan safaf, waxay tegi doonaan goobta la calaamadeeyey. Markay tagaana safkay galaan, goobta waxaa joogo shaqaale loo carbiyey ka socda guddiga doorashooyinka. Shaqaalahaas waxay ka kooban yihiin madaxa kooxda, qof safka safgeliye ah, dadkii muxuu ahaye kombyuutarka gelinayey, qof qofka wareysanayo. Kadib waxaa la samayn doonaa xogta markuu bixiyo magacoo afaran, meeshuu ku dhashay, deegaankiisa, teleefon nambarkiisa. Kadib waxaa la siin doonaa shahaadada warqadda ku sugta ah. 15 casho ama bil ka hor xilliga doorashada waxaa la samayn doonaa in la shaaciyo liiska kumeelgaarka ah. Kadib waxaa la soo saari doonaa liiska finalka kama dambaysta ah. Liiskaasa waxaa lala wadaagi doonaa dhammaan ururada siyaasadda iyo wasaaradaha arrimaha gudaha. Waxaa la shaacin doonaa qof walbaahi inuu soo doonto kaarkiisa. Waxaan rabnaa borseeska saasuu noqon doonaa. Gabagabadii intaanan dhammayn, waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha la wadaago: walaalayaal, ka digtoonaada wararka been abuurka ah. Waxaa jiro warar kala duwan oo been abuura oo liddi ku ah arrimaha doorashooyin. Guddigeenu wuxuu u taagan yahay ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxaan rabnaa ilaha saxda ah ee aad ka heli kartaan wixii xog ah ee doorasho ku saabsan waa guddiga doorashada. Waxaa lagu soo daabici doonaa barihiisa bulshada, meediya. Wixii macluumaad ah ee aad u baahataan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, ama haddaad aragtaan waxyaaba muxuu ahaay liddi ku ah Waxaa soo wici kartaan lambar gaaban oo guddiga diiwaan geliyey oo loogu talagalay hirgeliyey oo loogu talagalay muxuu xiriirka bulshada degdega ah. Lambarka waa 558, waa free, wax lacag kugu charge garamayso. Waa soo wacaysaa, options uu leeyahay, warbixintaada magacaada sheegaysa haddii wax kaa qaldamaan, warbixin qalad haddii la faafiyey, wax kastoo concern ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinku halkaasay kaga bogan karaan. Dadka caasimadda Galmudug waxay toos ula xiriiri karaan xafiiska guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku yaallo muxuu ahay magaalada ama caasimadda.